Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu si gaara uga eegi doono isimada gobolada SSC oo iyagu dhowaanahan Bashiir uga socday magaalada Laascaanood iyo xaaladda magaaladaasi, iyo isimada oo ka hadlay go-aankii ka soo baxay dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxay ka yidhaheen go-aankii ka soo baxay dowladda oo qaarkood qodobada qaarkood aad moodid in ay dhexdhexaad ay dowladdu ka tahay marka loo fiiriyo xaaladda magaalada Laascaanood oo ah iyadu xaalad ay maamulka Somaliland ay xasuuq ka wadaan kadib markii dadka shacabka ay bannaanka u soo baxeen, xabadna loogu jawaabay, haatanna guryahoodii lagu soo duulay ee madaafiicda lagu garaacayo. Ayay dhinaca dowladda Soomaaliya war-saxaafeed ka soo baxay marka qodobada qaarkood la fiiriyo waxay ku tilmaantay inay tahay arrimo siyaasadeed, shacab la xasuuqayo oo si badheedha oo aan kala sooc lahayn madaafiic loogu garaacayo iyo arrin siyaasadeedna isma gasho. Marka qodobkaasi waxaad moodaa inuu iin leeyahay maamulka Somalilandna loogu xaglinhayo. Haddaba arrintaasi waan kor istaagi doonaa. Dhinaca kale, golaha ee wasiirada iyo sidoo kale labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayadana waxaa hadheeyey khilaaf salka ku haya arrinta magaalada Laascaanood. Ishaysi fara badan ayaana soo baxay, waxaadana moodaa cadaadiska iyo khilaafka xooggan iyo guuxa ka dhex jira xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo xukuumadda dhexdeeda inuu maanta sababay in war-saxaafadeedkaasi uu soo baxo. Saad la wada socotaanba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu indhaha ka fiirsanayay muddadii hadda labada maalmood iyo ilaa iyo dhowrtii isbuuc ee lasoo dhaafay xaaladda ka taagneyd magaalada Laascaanood, walow war-saxaafadeedyo hore uu soo saaray, balse laakiin xaaladda magaalada Laascaanood ayaan ahayn mid uu war-saxaafadeed uu ku filan yahay. Mas-uuliyadda koowaadna cidda ay ku dhacaysay dalka Soomaaliya loo doortay kuna dhaartay inuu ilaalinhayo midnimada dalka Soomaaliya, dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeedba, cid kasta oo liddi ku ahna uu ka difaaci doono waa madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba umuurahaasi marka la fiiriyo iyo sida uu u dhaqmay iyo sida uu u aamusnaaday, waxaad moodaa dhaliilo xooggan inay madaxweynaha weli kor taagan tahay, balse laakiin maanta ugu dambeyntii waa uu hadlay, si dooniba ha u hadle. Haddaba waxaynu ka horreyn doonaa xiisadaha halkaasi ka taagan iyo sidoo kale ishaysidka xildhibaanada baarlamaanka iyo khilaafka ka dhex jira golaha wasiirada oo salka ku haya arrinta magaalada Laascaanood. Waxaynu ka horeynahaynaa isimada oo iyagu ka hadlay go-aankii ka soo baxay isimada gobolka gobolada SSC ee Sool, Sanaag iyo Cayn oo maalmihii u dambeeyeyba shir uga socday magaalada Laascaanood ayaa si weyn usoo dhoweeyey go-aankii dowladda federaalka ay ka soo saartay xiisadda isku rogtay dagaalka ee maamulka Somaliland uu halkaasi ka wado. Afhayeenka isimada ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya uga mahad celiyey taageerada ay u muujiso qodobadii dhowaan ka soo baxay shirka uga socday isimada magaalada Laascaanood. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in dowladda ay soo dhoweyso go'aamadii ka soo baxay shirkii garaadada SSC, waana ku taageerahaynaa, waxaana leenahay waad mahadsantihiin madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan xukuumadda. Arrintaasi bogaadin ayay leedahay, ayuu yidhi afhayeenka isimada oo ka hadlayey war-saxaafadeedkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen ciidamada Somaliland inay dagaal ay ku soo qaadeen magaalada Laascaanood, iyaga oo madaafiic ku garaacaya magaalada Laascaanood iyo guryaha ay ku nool yihiin dadka shacabka een waxba galabsan. Waxaa kaloo ay sheegeen in madaafiicda Somaliland ay ku dhaceen goobo dad rayida ay degan yihiin, halka qaarkoodna ay ku dhaceen isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo saaka markii ugu horreysay ka hadashay dagaalka Laascaanood ayaa sheegtay inay aad iyo aad uga xun tahay dagaalka ka socda halkaasi, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyeed. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in xil ka saaran yahay ilaalinta midnimada dhuleed iyo tan badeed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa u xil saaran tahay ilaalinta mabaadi'da dastuuriga ah, dhowrista midnimada dhuleed iyo tan badeed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxay dowladdu ayada oo ka duulahaysa mabaadi'da soo dhoweynaysaa rabitaanka iyo go'aanadii dadka reer Laascaanood, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale waxay xustay inay soo dhoweynayso go'aanada ka soo baxay isimada SSC, iyadoo sidoo kale tilmaantay rabitaanka reer Laascaanood oo shalay ee ku dhawaaqay inay hoos tagahayso dowladda federaalka, islamarkaasna aysan kasii mid ahaan karin maamulka Somaliland oo markii horeba xoog iyo qori afkii ku qabsaday magaalada Laascaanood muddo dhowr iyo toban sano oo ay gacanta ku hayeenna ka geystay xasuuqyo iyo dilal qorshaysan oo lagula kacay gobolka Sool iyo gaar ahaan magaalada Laascaanood. Rabitaanka dadka shacabka ha la ixtiraamo, qorigana ha la dhigo, xabaddana ha la joojiyo, miiska ha la isugu yimaado, ha laga wada hadlo, ayuu yidhi dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya oo arrintaasi ka hadlayay. Haddaba arrimaha marka la fiiriyo inay soo dhoweysay dowladda Soomaaliya.
qodobadii ka soo baxay isimada oo qaarkood ay xustay sida midnimada dhuleed. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood waxay ku qaylinayaan mar kastaba haystaana in midnimada qaranka Soomaaliya iyo midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya ay tahay mid muqadisa, marnaba aysan aqbali doonin in dalka Soomaaliya la kala jaro. Marka qodobkadaasi la fiiriyo si toosa, dowladda Soomaaliya waxaa moodaa inay dhinacaas uga taageertay, balse laakiin waxaa ku jira war-saxaafadeedka qodobo ee aad moodid in dowladdu ay labada dhinacba midba ay qayb ku taageerhayso war-saxaafadeedka. Waxaana qodobkaasi ka mid ah arrimo siyaasadeed weeye xaaladda magaalada Laascaanood. Xaaladda magaalada Laascaanood, sida dadka Soomaaliyeedba ay ka warhayaan, ma ahan arrimo siyaasadeed. Shacab ayaa bannaanka u soo baxay, shacab ayaa diiday dilalka qorshaysan ee halyeeyadooda lagu haya iyo haldoorkooda. Markii ay soo baxeenna waxaa loogu jawaabay oo jawaab celin looga dhigay in xabad lala dhaco culimadoodii iyo dadkii masaakiinta iyo shacabkii. Marka dad la xasuuqaya oo si ula kaca oo aan qarsoonayd loo laynhayo in lagu tilmaamo arrimo siyaasadeed, qodobkaasi waxaad moodaa in garab lagu siinayo maamulka Somaliland oo xaaladda laga dhigayo mid siyaasadeed, ayadoo aysan xaaladaasi ahayn mid siyaasadeed. Markii ay shacabku iskugu yimaadeen garaadadii iyo odayaashii dhaqanka, oon ognahay inay dad rayida yihiin oo ay bulsho hogaamiyaan oo aysan ahayn siyaasiyiin, sheegeenna danta shacabka ku dhaqan goboladaasi inay tahay midnimada qaranka Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliya, inaysan marnaba aqbali karin in gooni istaag iyo qori afkii lagu cabiriyana. Waxaa shalay subaxdii markii ay salaada subax ay tukadeen lagu soo qaaday weerar aan kala sooc lahayn. Magaaladii ayaa waxaa lala dhacayaa madaafiic aan kala sooc lahayn oo guryaha lagu garaacayo, oo dad masaakiin oo guryahooda ku jira halkaasi madaafiicda ay ugu tagayaan oo sidaas lagu xasuuqayo. Marka arrimahaas marka la fiiriyo iyo dhaqanka maamulka Somaliland uu kula dhaqmayo shacabka reer Laascaanood, ma ahan arrimo siyaasadeed. Waxaadan moodaa in war-saxaafadeedkaasi qaybo ka mida lagu taageerhayo shirkii ka socday dhowaanahanba laguna soo gabagabeeyey magaalada Laascaanood, qaybta kalena lagu taageerhayo oo arrinta laga dhigayo arrin siyaasadeed dhinaca maamulka Somaliland. Haddaba arrintaasi ayaa qodobo noocaas ayaa ku jira, balse laakiin garaadadu waxay soo dhoweeyeen qodobadaasi ah in maaragta waxa weeyaan dadka rabitaankooda loo daayo, midnimada Soomaaliyana ay muqadis tahay. Dhinacaasina waxaad moodaa marka laga fiiriyo inay ismadu ay kasoo dhoweynayaan. Haddaba arrintaas marka inta aynu kaga soo gudubno, dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa laga soo warinhayaa in uu jiro khilaaf xoogan oo u dhexeeya labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waana arrinta la aaminsan yahay in maanta ay war-saxaafadeedka soo saarto dowladda Soomaaliya inay qasabtay, iyadoo aan la soconno in intii ay xaaladani taagnayd in dowladdu ay aamusnayd, indhahana ay ka fiirsanaysay. Waxaa xusid mudan madaxweynaha Soomaaliya shalay dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga waa uu ka tacsiyadeeyey, horay ayuuna uga hadlay, iyadoo isla shalay uun ahayd. Dagaalkuna ilaa shalay, ilaa maalmadan, ilaa xiisaddu waxay soo socotay dhowrtii isbuuc ee lasoo dhaafay. Marka waxaa moodaa culayska xildhibaanada iyo guuxa ka jira xildhibaanada oo arrintan salka ku haya inay ku kaliftay in madaxweynuhu maanta hadlo, war-saxaafadeedkaasina uu sii daayo wasiirka arrimaha gudaha. Haddaba haddii ay tahay ilaalinta iyo ay ka tahay in dadkaasi Soomaaliyeed mas-uuliyadda ka saaran ay qaataan oo ay fiicnaan lahayd, balse laakiin waxaad moodaa guuxa iyo sidoo kale arrinta ka taagan gudaha magaalada Muqdisho ee welibana xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay aad hadda u wadaan xildhibaanada deegaankan ka soo jeeda oo ayagu doonaya in dowladda Soomaaliya doorkii loo doortay iyo madaxda Soomaaliya loo doortay inay ahayd dadka Soomaaliyeed, cid kasta oo dhib ku ah iyo cid kasta oo midnimada iyo qarannimada wadda inay dowladda Soomaaliya ay garab siiso, cid kasta oo liddi ku ah wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed ee iyadana ay kasoo horjeesato oo ay dalka Soomaaliya ay ka difaacdo, ayaad moodaa in arrintaasi ay ka gaabisa. Haddaba xiisadaasi iyadana waa ay taagan tahay, waxayna ka taagan tahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole iyo sidoo kale golaha wasiirada iyo madaxtooyada Soomaaliya intaba. Magaalada Laascaanoodna weli dagaalkii waa uu ka socda, inkastoo hadda ay waqti dambe oo habeen ay tahay. Maanta dagaalka waa uu socday, caawa maqribnimadii ayaana laysla soo gaadhay, waxaana joojiyey oo keliya mugdiga habeenka oo soo galay, balse laakiin si kale uma u istaagin. Ciidamada SSC iyo ciidamada duulaanka soo qaaday ee Muuse Bixi ka amar qaata waxay isku hor fadhiyaan duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan buurta Sayidka iyo sidoo kale dhinaca koonfureed ee magaalada Laascaanood ayay isku hor fadhiyaan, inkastoo aysan magaalada gudaha usoo galin ciidamada Somaliland oo shalay iyo maantaba isku dayay inay magaalada qabsadaan oo ay gudaha usoo galaan, laakiin haddana ciidamada deegaanka iyo dadka shacabka oo isgarabsanaya way ka hortageen. Welina waxay muujinayaan Hal adeyg iyo sidoo kale inay weli isdifaacaan, balse laakiin madaafiic ayaa lagaga soo garaacayaa duleedka magaalada. Madaafiicdaasna waxay sababtay in shacab fara badani ay guryahooda ugu tagaan madaafiicdaas. Umuurahaasi o dhan wixii.